Hawiye horta Soomaaliya wuxuuna ka hadlayn kama hallaabin weligeed. Haddii bad la saxiixayna saxiix Hawiyaha ku yiilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa. Haddii Jigjigiyo dhul Soomaaliyeed Ethiopia Party of Ethiopia la yirina Xasan Sheikh oo ahaa madaxweynaha oo saxiix madaxweyne dal la aqoonsay oo Soomaaliya ku bixiyey 7 gobol oo Soomaaliya leedahay oo caasimadoodu Jigjiga tahay. Adduunkana kama shaqayso. Waxaan raba rab haddaanad rabinna Waddani ma tihid. Dadka marka inay u meeriyaan maahan ayagoo xaafadahooda khawaariju joogto oon maanta xur ahayn oo niman facooduhu guryahoodii ku maamulaan inay dadka cadow uga sheekeeyaan. Waxay ugu maqaalaan nimankan hadda filada joogo inay yihiin xisbigii hore ee TPLF ee xukunka Itoobiya haay jiro oo maamul goboleedyada Soomaaliya sameeyey oo Gabra u weynaa oo Xasan Sheekh filada la joogi jiray iyo tiimkoodii in ay hadda qaab jamhad ahaan ah TPLF ay u isticmaalo haysa Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, ayadoo la leeyahay wuxuu Itoobiya naceeb maahane Abiy Axmedaan kugu bixinaynaa, Masarna xiriir baan la lahayn waagaan xukunka joogi jirna annagoo TPLF. Marka maleeshiyaad TPLF oo magaca Soomaaliya ku howlgalayo ay Masar waxay noogu tababaraysaa gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh horta waa adeege TPLF ee ma aha nin dan Soomaaliyeed ka shaqaynayo. Xalay waxaa maqlaya kuwa Hawiyahoo leh xildhibaanada guryahan ugu daadanaynayna. Cid Soomaaliya dhib u geysata ama lug ka goysoon Hawiye ahayno ma jirto. Nimankii Xisbul Islaam keena ayagay ahaayeen, nimankii Maxaakiin Islaamiya keena ayagay ahaayeen. Khawaariijta hadda loo tabar la'ayo xaafadaha kale markay iska saareen xaafadahooda u qaxo Calidheer ka soo dhex hadlaha waa ayaga. TPLF cidda keento Jigjiga Party of Ethiopia dhehaysa waa ayaga. Shalay dowladdii jirtay markay Kenya iyo Imaaraad is qabteen, dadkii inta diyaarad raacay Kismaayo tegey, naag hadday subka jirin meelay iska gubtaa la dhahay oo Farmaajo lagu horcayna oo madaxweynahu oo qoslayo oo sacbinaya waxay ahaayeen isla Xasan Sheekh ani Shariif oo diyaarad laga reebay oo suma wallaahi lahaa. Dabadhilifnimo iyo kabaqaadnimo iyo shisheekalkaalnimo cidda Hawiye la yidhaaha loogu yimaadaa. Mar boqolo la daba socdo. Shalayna Imaaraad iyo Kenya daba socdeen, maantana Masaray daba socdaan. Waxay ku leeyihiin ciidamo Masaraha la keeno, Masaraa Itoobiya ka weeraraysa gudaha Soomaaliya. Masar may haynoo tii shaladaan waraaqihii ay beesha caalamka u qoraan dhahaan biirihii yaa qalalo webiga Niilka aana laga xirin. Haddii ay israbaan Suudaan ay xaduud ka leeyihiin oo u dhexayse may xagga iska weeraraan, maxaa shoo barana lagu keena? Marka Xasan Sheekh hadduu yahay nin TPLF u shaqeeyo oo TPLF tii maqala laga eryey ay isticmaalayso ha sheego. Laakiin ninkii shalay inta diyaaradda raacay 21,000 oo askari oo Soomaaliya oo magaalo u dhimato Jigjiga la yiraahdo yiri waa Party of Ethiopia. Jigjiga shalay waxay ahayd dhul Ethiopia iyo Soomaaliya isku haystaan oo weli xal laga gaarin. Itoobiyana ay ku doodaysa dhulku waa dhul Ethiopia, dadka Soomaaliya dhulma guuree ha guuraan. Soomaaliya ay ku doodaysa dhulka iyo dadku waa annaga oon weli masraxyada caalamiga aanan xal looga gaarin oo intuu tagay uu yiri Party of Ethiopia waa wax naga maqana ma jirto. Taas marka laga soo taga, hadda xukunka markuu mar labaad yimid ilowsho dhawaa ma umula in la noqdo lama rabee, asoo ka cararaya doorasho qof iyo coda marka la gaaro dad aan reerkiisa ahayn oo meel kale ka yimid inay codeeyaan, wuxuu af cad ka yidhi oo masjidka ka dhex yidhi Kenya iyo Itoobiya dadka deganu Soomaali maahan, mana coday karaan, waa inay soo guuraan sanadyo badan inta deganaadaan. Laakiin waagii Soomaaliya uu Siyaad Barre yimid, Jabuutina xornimada qaadatay, shirkii Jabuuti Soomaalida waxaa lagu go'aamiyey inaysan macquul ahayn nin Soomaaliya inuu nin Soomaaliya fiise u qaato ama lagu xujeeyo ama xuduud lagu celiyo. Siyaad Barraa la yidhi maxay kula tahay? Ka annaga ahaanuu yidhi maadaamaan odaga Soomaaliyada kala nahay suurtagal nalama ahan in fiise intuu naga tuuga nin Soomaaliyo aan ka soo fikirno. Markaas waxaa laga hadlaa waxay ahayd Jabuuti oo cusub. Xasan Abdidoona ku xigsado wuxuu yidhi Siyaad Barraan ku raacsannahay, wayna isku furan tahay, ninkii rabana Jabuutiyou joogi karaa, ninkii Muqdisho rabana wuu aadi karaa. Marka ma jirtaa la yidhi daruuf kalifayso inuu nin Soomaaliya oo nin kaloo Soomaaliya intuu fiisa u qaato dhaqanihii gumaysiga xaduudo la kala yeesho. Xasan Sheekh marke waxyaalahaas asoo og uu Jigjigay intuu tegey oo yidhi Party of Ethiopia saasuu u yidhi. Kadib waxa lagu fasiray Amxaar iyo Carabi iyo Faransiis iyo English asa meel walba ilaa Roma la dhigay inay Soomaaliya dhul Etoobiya uu aqoonsatay dhulkaasoo wax dambe lagu murasiyaa jira. Maanta marka asoo wakiil ka ah TPLF oo intuu masaajidka soo dhex istaaga maxishooda Xasan Sheekh oo wuxuu ku leeyahay waa cadowgayna, cadowgayna way tahay, waan iska celinaynaa.
Laakiin jidkan iskaga celinaynaahu ma ahan Etoobiyaan kale annagoo u shaqaynayno aan Etoobiyaan kalena wax ka sheegaynaa. Laba Etoobiyaan ayagu dabeecad naga duwanay leeyihin, si kastay isku haystaan. Markaa adiga timaada ayagu waa mid, laakiin Xasan Sheekh ma fahansana taas. Nimankaa annagaa naqaana naweyde, nimankaana ayagoo kala socda markaad aragto, markaa adigu timaado way isla socdaan. Jidka looga hortegi kara cadowga ma ahan marka adoo mid u shaqeeyo inaa mid kale. Waxaan arkaa shalay markuu Farmaajo joogay ayagoo Dinina ammaana nimankaan Hawiye, Farmaajona caayo, laba Daarood kala jecel. Aqligooda hadda wuxuu tusay marka inay TPLF nahay yidhaahdiin, Oromana waa diidannahay ay dhahaan, oo waxaan nahay Tigree, oo Tigreega iyo Eritriyaanka iyo Soomaalidu waa isku egyihiinoo waa dadka si saxa iskuga ego, asalkiiyaanba Xabashiye islahaa jirnay kuleeyihin. Markaad waraysato mogta dadka caadiga iskugu eg oon la kala aqoonin waa Eritriyaanka iyo Tigreega iyo Soomaalida. Itoobiyaanka kale oo Amaxaarada iyo Oromada iyo waa nuuc kale. Marka Xasano waxaan kulaynaa, adoo mid wakiil ka ah mid kalaa lala diriira, Masaraan soo raraynaa, maleeshiya TPLF aa la tababarayaa, duulaan baa la qaadayaa, waa la isduqaynayaa, waa laydinku barakicinayaa, yeelimayn. Midna waa idiin sheegaa, marka lagu leeyahay Etoobiya Hiiraanoo nabad ahaa la geyna Masar, maa Jilib lagu xoreeya Masar? War cilmigaan jabnayn caamada kasto Masaare haddaan ka faa'iidayno, welcome. Gobollo badan iyo degmooyin badan oo nalaga haystaa jira. Haddaan Soomaali nahay, gala dagaalka. Calemo qoyan baa idinku soo dhawaynaynaa, caana idin qasaynaa, geel baa idin qalaynaa, waa idinla howlgalaynaa. Waa markii Jilib iyo Bu'aale iyo la aadayo. Laakiin markii la yidhahdo Maxamuud Gacali Feerfeer iyo Burdhiinle oon meelaha Soomaaliya uga nabadda badan oo weligeed khawaariji imaanaa Masar la dejino, Etoobiya weeraraysa, taasoo ilmaadeerayaal ujeeddo kale TPLF nimo wa. Anuu midan dadka Soomaalida ugu digaa waxay tahay, war lama dhahayo waxaa la geyna Masar Coos Weyne, oo waxaa la geyna Nuurrigood, oo waxaa la geyna Galcadii Masagawaay, oo waxaa la geyna Jilibii Bu'aale, lama dhahayo. Maxamuud Gacal iyo Feerfeer iyo Burdhiinloo nabadaha la geyno waxay la dagaalamayaan Etoobiya. Annaga maxaa naga galmay? Etoobiyaa nahay mase Masaare baa nahay? Waxaan rabaa marka inayna ku qaldamin dadka Soomaalidu nimankaana Hawiye oo dhibaato kasta oo Soomaaliya ka shaqeeya, hadday tahay Xisbul Islaam, hadday tahay Khawaarij, hadday tahay Maxaakin, hadday tahay Etoobiyaan TPLF oo calaamadan tirada badan oo Soomaalida noo sameeyey iyo kala qaybintan 50-ka dowladood, hadday tahay Kenya bad loo saxiixo, waxaasoo dhan nimanka Hawiyaa loogu yimaada. Haddana markay arkaan mid iska cadiifadaysan oo dabcan ayaga ka aragti duwanoo Koonfur Galbeed oo hadlaya, waxay leeyihin guriga ugu dhacayna. War cid aad guri ugu dhici kartaan ma jirto. Shalay markaad Baydhabo weerarteen 91-kii, wixii idinka soo raacay waad ogeedeen. Hawiyow marka laydinkamana dulmi badno, laydinkamana tabar xumo. Runta marka laydin sheego, Soomaaliyada kalena weji muslinay leedahay. Meelaha ama gabdhaha jaqda lagu haysto ama qaraxyadii bambooyinka lagu tuurana waa xaafadihiina. Annagu marka kama yeelayno nin xaafadiisa uga soo cararay 30 nin oo khawaarija inuu nooga sheekeeyo dowlado kale iyo cadow kale. Ee waxaan leenahay horta bal ninku nin xaafadiisa ka muuqdo oo waxgalo wax iska celiya ha noqdo. Laakiin midda jirtaa waxay tahay, Nuurirgoodaan ka soo qaxaa, Xamaraan qaxooti ku ah, waddamo kalena waa ka sheekaynaa. Waryaa shalay ma ahayno wixii Keniyo bunka loo marinayo oo madax Soomaaliyeed la caayinayo, si kastabaa ku yimaadeen ama xumaadan ama fiicnaadaan, xaba nagama gelin, oo lala socdoo la dhahay Kenya waa walaalahayno oo ganacsi iyo wax walbaa naga dhexeeyo. Fiiri marka maanta haddaad dantayda ka arkana way fiican tahay, beri haddaan ka waana way xuntahay. Waa aqligooda. Isla shalay maahana wuu Xasan Sheekh dhahay jenaraaladii Etoobiya Soomaaliya ku duuganoo dhiigooda bay noo horeenoo waa walaalaheen, Jigjigana waa party of Ethiopia oo shalay dhahay. Fiiri maantana markay TPLF ka xisbi ahay ay soo waceen, waxaa la yidhi ninka Aabiil la yidhaha isma fahmaysiin, na taageera. Xilligii Siyaad Barraba mana sanaawi raggu ku jiraa Soomaaliya wax lagu bari jiray si ay migista u ridaan. Waa sidaas mogta, taariikhdu way qoranta. Xasan marka wixiisu waxa waayeen shalayna waa walaalahayno, waa noo dhinteen, maantana waa cadowgayno. Ninka fila Addis Ababa joogaan isfahmi wayna waa wax kale oo Etoobiyaan la dagaalama. Haddii Etoobiyaan la dagaal tahay, Oromada iyo Tigreega waa inaan isku si ula diriirnaa. Haddana inta la soo duulay oo guryo la gubay oo dad la laayay, cadowtinimo iyo xabadu ma socoto. Laakiin brobagando lacag lagu bixinaayo waxaa jira, brobagando lacag lagu bixinaayo iyo isku dir dadaana hadda isdagaalsanayn. Etoobiya maan biyo u kabanayna iyadoo taangiye wadato 2007 wixii meydkooda Muqdisho lagu jiijiidayo Soomaa ma Soomaaliya ku dhiiran kartaa 77 nimankii Addis Ababa xaafado ka mid a la qabsaday Soomaa ma cid ka tabar yaraa jirto?
Laakiin ujeedooyin kaloo idinka qarsanaa jirto. Xasan waa kii shalay Soomaaliya iyo Kenya markay isqabteen Kenya la saftay, waa kii inta Jigjiga taga asagu bixiyey. Laba Xasan ayagu ha soo kala dhammaadaan,